Oo ka tirsan Mudulood. Cali Balcad Muqdisho wuxuu ka yahay criminal uu ka yahay, waa nin gacan ku dhiigle ah, ninna dilay, mid kalena uu hadda uu ka soo mid kalena hadda uu ka soo qaxay. Waxaan ogsoonnahay Cali Balcad inuu dilay nin ahaan jiray Lafoole, xaafadda Lafoole ee Afgoy u dhow, nin ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen oo la yidhaahdo Mukhtaar Nuur Geesey. Kadib markii siyaasad ahaan oo uga soo hor jeestay Cali Balcad ayuu ninkaas dilay. Taas iyadoo jirta ayaa waxaa dhacday maalin dhoweydna nin ay qaraabo yihiin asaga oo isku beel yihiin oo Xamar jooga oo injineer guryaha dhisa ah oo ilmihiisa u xamaasha oo maskiin ahoo shaqaysta ayaa waxaa layidhi: "Cali Barcadow, ninkii hebel ahaa ma og tahay Nabad iyo Nololow taageeraa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma Nabad iyo Nolol taageeraa? Haa, ha la soo qabto." Asagoo maqanaa gurigiisii ninkii la weeraray. Markii la weeraray waa lagu guuldaraystay in la soo qabto ninkii. Waa taqaanaa nin oo mataqaana injineera guri dhisaya, waa taqaanaa maqribkii guriga yimaadaa. Maqribkii markuu guriga yimid ayaa islaanta waxay ku tiri: "Warheedhe, maanta dhamaa lagu raadinaya ninkii in adeerka ahay Cali Balcad ahay dad kuu soo diray ee meesha ka carar." Ninkii waa ka carariyey meeshii, safaruu u baxay, wuxuu aaday Hiiraan ayuu ninkii aaday. Markuu baxaayey oo safarka aadaayey, aniga Xasan Weliya ayuu ila soo sameeyey ninkaas odaga ah oo saaxiibkay ah. Wuxuu yidhi: "Xasan Weliyow, waa baxayaa, safar baana aadayaa, hallay ogaado ninkii Cali Balcad ahaa ayaa gurigaygii soo weeraray. Markuu gurigii soo weeraray, hadda walaalo ma joogi kara, nin horena horeu u dilay oo la yidhaahdo Mukhtaar Nuur Geesey na horeu u dilay, anna inuu idiluu rabaahe, saas ogow Xasan Weliyow." Waayahaan ku idhi saaxiibkay. Ninkii Beledweynuu tegey, ilmihii iyo carruurtiina waa ka soo watay Xamar, wuxuu keensaday Hiiraan. Fatahaadiyaa ku dhacday, guri meesha kuma laheene wuxuu ka dhistay buushbuush meeshii. Buushbuushtii roobkii biyihii baa qaaday, waa ka soo guuriyey, wuxuu soo degay meel kaloo tuulo ah iyo hadduu degan yahay. Ma shaqeeyo, dhibaato adduunya qoorta u gashay. Islaantii waa ku umushay, umushii ilmihii waa saqiireen, toddoba carruura iyo asagii waxay isla joogaan meel baadiyaha, buushbuush ugu dhisan yahay, debkana ma shida karaan. Dhibaatadaas ninka gaarsiiyena waa ninka laleeyahay Cali Balcadaa gaarsiiye. Waayo ninkaas doo Muqdisho joogi lahaa, injineerow ahaa, shaqaysta, gacantiisa wax taqaana. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalmaha qaarkood ilmihiis dab looma shido. Saaxiibkee waay, waa isoo wacaa, shilinkii aan hayaan kala qaybsannaa. Markuu isoo waco oo yidhaahdo maanta ilmihii dab looma shidin, wixii aan awood leeyahay tari karaan taraa aniga Xasan Weliya oo Ilaahay iga markhaatiya. Qofkii raba ninkaas inuu maanta wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Qofkii u baahan ninkaas inuu wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Maxaa lagu haystaa ninkaas? Waxaa lagu haystaa Nabad iyo Nolol waaye. Waa ninkaas, waa Nabad iyo Nolol ayaa lagu haystaa. Waxa saas uu galayana waa Cali Barcade. Horta ha la ogaado, waa Cali Barcade, saasa la ogaado. In adeerkiis kalena waa diliyey oo Mukhtaar Nuur Geesay la yidhaahdana waa dilay. Waa kaas sawirkiisa markaa idinkugu soo ceshay. Ninkaas Cali Barcadaa dilay, ilma adeeray ahaayeen, isu qabiilay ahaayeen, waa ka soo horjeestay, waa dilay. Ninkan kaloo hadda aniga idiin sheega oo saaxiibkaya oo Xamar ka soo cararayna ee hadda Hiiraan joogana Cali Barcadoo ka soo cararay. Haddaad doontaan haddaan idiin wici karaa, asaan waraysi ka qaadan karaa, idinkoo dhegihiinna aad maqlaysaan.
Yaan hadda warays ka qaadi karaa haddaad rabtaan. Qofkii wax taraaya ninkaas iyo carruurtiisa, waa nin Soomaaliyeed, nabad iyo nolol loo dilaayo, u soo cararay. Maanta dab looma shidin, shalay looma shidin. Xaalkiisu waa bariga dhexe. Islaanta waa ku umushay, waa umul raacatay. Daawo iyo wax uu naagtii daryeelah oo maanta u tari karaaho ma leh. Dhibaatadaas ninkii geystay in 200,000 lacag gaaris lagu qarash gareeya layihahdo Ohio ha yimaadee xafladan u sameeyan ee xaflad u dhigay Cali Barcad iyo kuwaas waa isku mid. Ninkaas miskiinkaa qixiyey, gacan ku dhiglahana soo dhoweeyey, kuwii xafladda uu qabtay Ohiona waa isku dembiya, hala ogaado. Tan labaad waxay tahay oo la yaab ah oo reer Ohio ay ka soo darina waxay tahay, runta haddaan la sheegin wax qarso waa been. Waxaan maqlaynaa hadda in Axmed Macalin Fiqi ay marti qaadeen reer Ohio oo ay u direen lacagtii tikidhka iyo viisadii u direen oo ay rabaan inay xaflad u qabtaan Ohio Columbus. Axmed Macalin Fiqi waa ninkii aad taqiineen 5-tii sano aflagaadadii iyo caydii la taagnaa Xamar ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo qabri ku jira ka baxsan waaye, cayda ula soo taagnaa. Waa ninka hadda colaadda ka socota gobollada Galmudug iyo Puntland, Galdogob colaadda ka socota abaabulaya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee raba in mataqaanaa dagaal uu ka abaabulaya Galdogob iyo Gaalkacyo ka abaabulaya dagaal. Waa ninka hadda dagaal ka abaabulaya Balanballe, Cabuudwaaq iyo Cadaado iyo Guriceel ka abaabulaya colaadda weeye ninkaas. Waa ninkii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramcad iyo mataqaanaa ciidamadii dalka loo dhisay ku tilmaamay inay yihiin ciidamo beeleed, ciidamo beeleed oo beesha Mariixaan ah oo laga soo aruurshay meesha la yidhaahdo Gedo iyo Garbaharey iyo gobolka Gedo laga soo aruurshay. Waa ninkii meediyaha la soo istaagay ee yidhi ciidankaas waa ciidamo beeleed, iyadoo la ogsoon yahay ciidan beeleed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhisay inaysan jirin oo ay ahaayeen ciidamo qaran oo ilaa hadda kuwa Xasan Sheekh baaba'shay oo dhammeeyey ay ahaayeen ciidamadii qaranka loo tababaray, oo markii laysku dardaro, laisku celcelsho, kulli ka koobnaay Soomaaliya ka koobnaa, cid walba ay u sinaayeen ciidankaas u sinaayeen. Waa ninkii 24-ka saac la taagnaa meeshaas. Waa ninkii inta dhagxaanta soo qaata madaxtooye ku turiyaa sida ciyaal suuqi. Marka reer Ohio, haddaad ciyaal suuqyaashii aad marti qaadaysaan ood kuwii dulligaa marti qaadaysaan, anigu idin simi maayo. Reer Ohio fiican oo wanaagsan oo sharaf lahaa joogee. Waxaan rabaa maanta reer Ohio, waxaan rabaa aniga iyo Axmed Macalin Fiqi, aniga Xasan Weliya iyo Axmed Macalin Fiqi, in la ogaado cidda ku taageero badan Ohio, ku taageero badan waa in la ogaadaa. Hadduu Axmed Macalin Fiqi meeshaas yimaado, reer Ohiow, waan noo kala dhammaatay, ogaada. Isku mabda'a noqon mayno, isku dhaqan noqon mayno. Hiilkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan isku garab joognana waa noo kala dhammaanaysaa. Ama ha noqoto Ohio meel aan anigu ugu shacbiyad badanahay Axmed Macalin Fiqi uusan imaan karin. Hadda abaabula oo diida, report gareeya inuu yahay gacan ku dhiglo yahay, inuu yahay qaa'in corruptionist, inuu yahay kuwii dadka ku xasuuqay muxuu ahay Galmudug, Muqdisho, dowladdii Soomaaliyeedna mataqaana afgaadada iyo cayda halkaas YouTubada ka buuxdaa ay ka buuxaan. Waxaa laydinka rabaa idinku iyo dadnimadiinna. Laakiin maalintii aad u sacab tuntaan ee ina Macalin Fiqi idiin yimaado, mabda ahaan inaan kala gurino ogaada, inaan kala gurino ogaada. Axmed Macalin Fiqi aniga waa isoo wacay Xasan Weliya. Waxaa kaloo isoo wacay odaygii kale ee ay qaraabada ahaayeenoo baarlamaanka ku jiray, magaciisa ii sheega, odayga duqa ahay, waayeelka ahay ee Sacad, asna waa isoo wacay. Intaasu waxay igu soo wacayeen oo lagu soo galaangalaya waxaa weeye: Xasan Weliyow, nin Hawiyaha tahay, Xamar ku soo noqo. Xasan Shiikhna maanta annagaa gacanta ku hayna. Xil waxaad rabtid, xil waxaad rabtid annagaa kaga qaadayna. Walaalow, ka soo tag Mariixaan iyo Meesha la leeyahay ee Garbaharey ka soo tag, annagaa Hawiye kula ahoo ilma adeertaa ahoo inaad cadhaysantaan ku aragnaahe, carada annagaa kaa jabinayna, Xamar imaw xilaan kuu magacaabaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegay, waa ka diida. Kow, intay isla hadleen yaa wixii Minnesota iyo Minneapolis joogay Maraykanka ee Galmudug ahaa, reer Galmudug ahaa, intay isu tageen waxay dhaheen: "War ninkaas Xasaweliya ee Galmudug dhalashadiisa ka soo jeedo ee ninkaas Hawiyaha ah maanta inuu carro Daarood iyo mataqaana dhul Mareexaan istaago waa qalade, ninkii aan soo ceshanno, waa aqoon-yahankeenni, waa nin aqoon-yahana, ayuu dadkaan naga raacin, aan soo celinno, lacaga aan u dirno, aan Xamar geyno." Waa isoo waceen. Maanta runta idiin sheega, lacagay soo aruursheena ii soo direen aniga. Ilaahay wuxuu og yahay shirkaddii Taaj ee Hormuud ay lacagta iigu soo direen. Maalintay lacagta ii soo dirayeen telefoonkeyga waxaa ku jirta $4 igu jirta, $4 ayaa telefoonkeyga iigu jirtay. Markaasaan waxaan ka fikiraya, talow ma ku qadaysaa mase internetkaad ku ilaashataa? $4 igu jirta maanta aan ii sheegaa. Maalintaas iyadaa shirkaddii Hormuudan ku laabtay, waxaan lacagtan yaa soo diray? Lacagtan lambarkaaga lagu soo diray, aday kuu socotaa, nambaradaasaan soo diray, xafiiskan laga soo diray oo Taaj Minneapolis. Waxaan eri: "Celsha lacagtan, ha liiga celsho, adaa iska leh, melihi qalad waaya." Eri: "Lacagtan liiga celsho." Aniga iyo shirkaddaa isdirna. Saacada kadib maamulihii yaa yimid shirkaddii, waa Garbaharey, xafiis Garbaharey joognaa. Maamulihii yimid, lacagtan laga baxsana, telefoonka lacagtan laga baxsho. Intaas waxaan diidanay oo aan diidanahay in laygu mana sheegtoo la yidhaahdo Xasan Weli intuu jooga Garbaharey annagaa ku haynay haddaana reer Galmudug, yaan diidanaa. Intaasaan diidanaa. Annagaa ku haynayo, biilaan u dirno, waa kan xaanshidii lacagtii, mataqaanaa muxuu ahay, receipt numberkii aan lacagta ku dirnay waa tana, receipt numberkii lacagta aan ku dirnay waa tan, Xasan Weli annagaa lacag u dirayna. Taasaan diidanaa inay isoo galaan wax kuwooda. Nimayahow, dadkii aan saas isaga ilaalinay oo waa baahana bakti looma cunay, aan xoolahooda xataa u dhaafnay, yaad rabtaan maanta inaad durbaan u tuntaan oo aad Ohio ku marti qaadaan oo aad u yeertaan? Haddee dadnimo waa kala tagteen nimayahow. Dadnimo, sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii waa ka tagteen. Haddii aad ina Macallin Fiqi aad maanta isku dilaysaan, anaa lacagta diraayey, anaa tigidka goyhaye, anaa soo dhaweyhayo, hoolkee ku qabanaa, intaan ku qabanaa uu yahay Fiqi ninkii shanbayga u ekaay ee aan wada naqiin, saas ay tahay. Ninkaas aan hadda saas ula hadlaana qaraabaan lahay ka warrama, qaraabaan lahay ka warrama. Ina Macallin Fiqi gabar adeerkiis uu dhalay yaa aniga ii dhexdoon qabi jiray muddo 10 sanaha isqabnay, oo weliba naagti keliyaan isku fogaano 10 sano aan qabay ahayd. Intaan mataqaana wax guurguursahay, inta kale bilooyin iyo bil iyo 7 beri midaan qabay iyo mid mataqaana 15 beri aan qabay iyo naagtii iigu cimriga dheeradoo 10 sano aan qabay, ina Macallin Fiqi in adeertiis waay. Ninkaas saasa isku nahay maanta. Siyaasadda halkaasaan kala joognaa, maqrib iyo marshi baan kala joognaa. Nimayow, mabda'a waa wax loo dhinto. Waxbuu ii soo qorqoraa mararka qaarkood, see duxmo ii soo qoraa. Marka wax ii soo qoraya, see duxmo yidhahdaa. Dadka aan nimayow saas isku nahay inaad u dirmaatuntaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa qof kaloo martiqaade, qof kaloo martiqaade, ilma adeerayaalow, ma ina Macallin Fiqiyaad isku dilaysaan maanta? Anna markuu WhatsAppka iga soo waca aan ku darshaa, markuu iga soo waca ilaa haddaan ku dambiyaa, idinkuna baadigoobeysin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa reer Ohaayow, dadka hawshaan ka shaqayhaya anugu waa aqaanaa, warna ima seegana.
Niman yahow, ehel iyo qaraabaan nahay maanta. Waxaan idin leeyahay ka waantooba. Weliba waxaan aad ugu xumahay, aad waxaan ugu xumahay nin odaya oo saaxiibkeeya oo aan rabay inaan meesha magaciisa aan ka sheego, oo odayaasha waaweyn ka mid ah, oo maalin maalmaha ka mid a aan isku aragnay Hotel Sanaag Xamar intii la joogay. Yaan Hotel Sanaag galab saacaddan oo kale ah, saacaddan oo kale galab ah yaan shir ku lahayn Hotel Sanaag. Markaan shirka ka soo baxnay yaan is aragnay. Adeer xabadkuu igeliyey, "War ninkan maxasan weli baahu?" yidhi. Asaa idhi, "Haa." Markaasuu xabadka geliyo, "Adeer, kuma aqaanay, meediyaan kaala socdaa. Adeer, waddaniyadaada iyo mataqaanaa dadka aad wacyigelinaysid meeshaadii ka sii wad. Dalka dhallinyarada u haraysa, annaga waa duqownay. Wadaniyaddii iyo dhiirigelinta aad wadaan kugu jeclahay, wad." Adeer, ma adigii shalay igala ballamaayey waddaniyadda ayaa maanta Axmed Macalin Fiqi in la marti qaado, Ohaayo lagu marti qaado, oo ninkaad ogeedeen oo kaan shal la diriraya ah, oo aad igu dhiirigelinayso, dhehaysa waddaniyaa tahay, hawshaada wad, ma adigaa maanta u yiray Axmed Macalin Fiqi? Ilaahaan kugu dhaarshay, maadaa ugu caya maanta? Marka aawi marka wadaniyaddii aad aniga igu abaabisay ee aad lahayd wad? Ma waxay kula hoos gashay wadaniyaddii inaad ka raadisid inay Macalin Fiqi maya dadka kubidda? Adeerkayow, say wax kaa yihiin? Say wax kaa yihiin? Haddaad nimayow lacag haysataan oo aad dadka marti qaadaysaan oo dadka u yeeraysaan, dee ilma adeeryaalow, xaaskayga ii marti qaada, iyadaa Yurub joogtee. Haa, bal ii geeya Ohaayo, iigu wac. Haddaad saas lacag u haysataan reer Ohaayow, dee anna gabadheeda iigu yeera. Anugu ma soo bixi karo, Soomaaliyaan joogaaye. Nin jabhadaan ahayo, anugu qoyga garabka ii saarane, duur ku jiraan ahaye. Dagaalka aniga aan shalay go'aansadaa iga go'aanahe. Islaanta ii soo raaxaysta, islaanta ii kaxeeya oo Ohaayo ii geeya oo soo dhoweeya, oo waa xaaskii mujaahidka dhaha, waa xaaskii Xasiweli dhaha, oo ii soo koolkooliya, oo Ilaahay kuuma samadiiday wixii aad aniga ii qabtaanoo wanaaga. Dee islaanteyda ha ka muuqatay, wadoo meesha geeyo, wixii wanaaga yaa bal halaydinka arko. Laakiin nin soo baxay maba ihi baan halkaana joogaa, jabhadaan ahay, qorayaa garabka ii saaran, nin baxaayo mihi. Taasu waa intaas. Waxaa waaye waa reer Ohaayo, waa taas. Waxaan u soo jeestaa nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cali Yare. Cali yaan u soo jeesaa. Cali Yare hadalkiisu marka aad fiirisid waxay u batay inuu yidhaahdo nabad iyo nolol waa Daarood, nabad iyo nolol waa Daarood, waa Daarood inuu yidhaahdo. Cali Yare waxaan u malayhaa nabad iyo nolol cid Hawiye ugu badan ma jirto. Anaa kuu sheegayo, anaa kow ka ah oo curudkii Hawiye ee Karalle ee duqii Hawiye, garaadkii Hawiye, madaxdii Hawiye anaa ah, anaa kow ka ah. Ninkan kaloo hadda aan sheegayno, Cali Balcad ka soo cararna, waa nin mataqaanaa dalandoolle, mataqaanaa Mudulood ahoo Mudulood hiraaba, hiraabka mataqaan Hawiye ahoo taqaanida Mudulood dhashay ee hilibi dalandoolle ah, lana dhashay ninka la leeyahay Cali Balcad. Waa nin ka soo cararay Xamar in loo